Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimihi iyo qadarinta mudan oo dilhaantiima meel kasoo joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijka aad uga barateen inuu idinka soo baaho bartamaha magaalada Toronto. Magacay waa Maxamed Daahir Xasan. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka iyo talooyinkiina dhexalgalka leh. Maantana waxaan idin haynaa barnaamijyadii ku saabsanaa Soomaalida guud ahaan, qurba joogta gaar ahaan iyo dalkii hooyo intaba. Waxaa maanta barnaamijka igu ah nin suxufi ah oo ka mid ahaa wariyaashii hore ee Radio Muqdisho iyo wargeyskii Xidigta Octoobar. Waa Cabdiraxmaan Shiikha ninka la yidhaahdo oo ku nool magaalada Winnipeg ee Manitoba, waddanka Canada. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa dadkii ka shaqayn jiray saxaafadda, siiba Radio Muqdisho iyo wargeyskii Xidigta Octoobar. Ugu horeyn Shiikha, kusoo dhawow barnaamijka adoo ku mahadsan waqtigaa qaaligoodna siisay maanta.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed Daahir. Aada ayaan ugu faraxsanahay maanta in aan ka mid noqdo ka qaybgalayaasha barnaamijka Muuqaalka Soomaalida, oo ah barnaamij inta badan bulshada ku nool North America ay aada u wada jecel yihiin, gaar ahaan bulshada reer Canada. Aada ayaad u mahadsan tahay.
Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo taarikh nololeedkaagii oo kooban iyo sidoo kale qofka aad tahay ama waxaad tahay inaad dadweynaha la qaybsatid.
Adigoo mahadsan, Maxamed. Aniga Cabdiraxmaan ahaan inta badan bulshada waxay ii yaqaanaan Shiiqa. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Dugsigii hoose waxaan kasoo baxay ama kusoo qaatay dugsigii la oran jiray Xamar Jajab, kadib dugsiga dhexe Casa Balbalaale. Haddana kadib waxaan ka mid ahaa ardaydii kuliyadda saxaafadda ee kasoo qalinjibiyey sanadkii 1985-tii ilaa 86-dii. Waxaana ka mid noqday wariyaashii Raadiyo Muqdisho, islamarkaana si gaar ah waxaan ka mid ahaa qorayaashii wargeeska Xidigta Oktoobar, gaar ahaan boggii faaqidaada ciyaaraha.
Marka maxaad ka qaban jirtay oo ay shaqadaadu ahayd qaab ahaan? Ma waxaad ahayd weriye, ma waxaad ahayd xiriiriye, ma waxaad ahayd barnaamijyaad diyaarin jirtay iyo Xidigta Octoobar waxaad ka ahayd? Bal wax yar nala qaybso.
Raadiyo Muqdisho haddaan ku horeeyo, waxaan ka mid ahaa qeybta xiriirinta. Sidoo kale waxaan ka mid ahaa raggii abaabuli jiray ama isku toosin jiray keedka cajaladaha. Sidoo kale waxaan ka mid ahaa soo saarihii barnaamijkii Dunida Carabta iyo sidoo kale barnaamijkii wargeysyada waxay qoraan, oo aan ka mid ahaa dadkii soo saari jiray, islamarkaasna ka mid ahaa dadkii dad bulshada usoo gudbin jiray.
Waxyaabihii kugu xiisa badnaa intaad ku jirtay saxaafadda, iyadoo wax walba ay leeyihiin dhinac wanaagsan iyo dhinac aan wanaagsanayn, maxaa kamid oo aad nagala qaybsan kartaa?
Runtii waxaan ka xusi karaa shaqada warfaafinta ama qofka suxufiga ah waagaasi waxay ahayd runtii shaqo aada loo jecel yahay oo kooban oo bulshada ay wada jeclaan jireen marka la yiraahdo qofkaasi waa suxufi ama waa wariye. Waxyaabaha aan ka xusi karo waxaa ka mid ahayd, waddanka wuxuu lahaa, Maxamed, waagaas laba idaacadood oo ahaa Raadiyo Hargeysa iyo Raadiyo Muqdisho. Sidoo kale wuxuu lahaa wargeyskii Xidigta Oktoobar iyo TV-gii Qaranka Soomaaliyeed. Haddaan ka xasuusto shaqadeeda ama xiisihii ay lahayd, waxyaabaha aan ka xusi karo waxaa ka mid ah, gaar ahaan aniga markaan aan ka mid ahaa suxufiyiinta soo diyaarin jirtay barnaamijkii ciyaaraha ama wargeyska kusoo qori jirtay, waxaa dhici jirtay mararka qaarkood ama inta badan ay ahaydba in aan garoonka Stadium Muqdisho ama Conis aan kusoo fiirsado ciyaar kubadda cagta. Kadibna markay ciyaarta soo dhammaato aan warbixin kasoo diyaariyo, in aan soo aadi jiray Kooda Lujino ama Kooda Luli loo yaqaani, oo badanaa inta badan ciyaaraha kubadda koliga lagu qaban jiray, gaar ahaan ciyaarta gabdhaha ay horumari jirtay, kadibna wiilisha. Markay soo dhammaato oo saqdhex habeenkii ama 11 ama 12 kadib aan soo aadi jiray anoo warbixintii soo wada wargeeska Xidigta Octoobar, markaas ayaan sii diyaarin jiray. Waxaan ka xusi karaa raggiis oo aada wargeysyada aan Xidigta Octoobar bogga ciyaaraha kusoo wada diyaarin jirnay. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdulaahi Tarbiici, Backaba, Diini Najiib, Amiin Caamir oo aan la iloobi karin, oo ahaa farshaxanka ama bog qurxiyaha sboortiga. Raggii weli iga sii horeeya ka mid ahaa Muuse Xaajiya ka mid ahaa, Magana ka mid ahaa, rag badan oo iga sii horeeya ka mid ahaa.
Shiikha, waxaan la soconnaa in Soomaaliya burbur iyo dowladdii ay dhacday oo dagaalo sokeeye iyo waxyaaba badan ay ka dhaceen. Xaggee baad aaday? Ma ka shaqeynaysay saxaafadda, ma kusii jirtay, mase wax kale ayaad qabanaysay muddadaas iyada ah?
Runtii howsha saxaafadda kama tegin burburkii kadib.
Waxaan dib u soo nooleynay oo ka mid ahaa guddigii dib u soo nooleynta isboortiga Soomaaliyeed, oo waxaan sameynay dhaqdhaqaaq isboorti. Qaar ahaan aniga waxaan u qaabilsanaa dhinaca wargeysyada iyo sidii loogu bulshada loogu baraarujin lahaa inay qeyb ka qaataan dhaqdhaqaaqa isboorti. Guddigaas isboortiga waxaan ka xusi karaa rag badan oo caan ku ah kubad isboortiga. Waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Faarax Sindiko Wiisha ka mid ahaa. Rag badan haddana way nool yihiin oo aan ka xusi karo Doctor Cali Ismaan Abko, rag badan, Xasan Farey.
Waan gartay. Markii aad kasoo tagtay xaggee timid, maxaadse ka qabatay meesha aad timid?
Maxamedow, adoo mahadsan. Markii burburkii kadib wadanka aan kasoo tagay, aan howlahaas aan kuu sheegay saxaafadda aan kasoo qabtay iyo tababarnimadaas kadib, waxaan imid dalka Kenya. Gaar ahaan waxaan degay ama aan nolosheedan ka bilaabay magaalada Bambaasa. Maxamedow, markaan Bambaasa imid waxaan ka sameeyey business, ganacsi. Maqaayad ayaan furtay. Maqaayadeeda waxaa la oran jiray oo dadka dhan caan ay ku ahayd Calawi Sports. Kadib markaas maqaayadaas aan furtay, waxaan arkay dhalinyaro badan oo Soomaali oo meesha ku nool oo inta badan ku mashquulsan waxyaabaha qaadka iyo dhulxeebeed meesha inkastoo ahaa drugski waxaas. Marka aniga dhalinyaro badan Soomaaliyeed waxaan abaabulnay in aan sameyno koox ciyaaraha oo Soomaali ah. Waxaan asaasnay ilaa sideed kooxood oo ciyaarta kubadda cagta ah. Waxaan u qaban jirnay tartan horyaalka Bambaase ee Soomaalida la oran jiray. Sidoo kale waxaan sameyn jirnay koobka Ramadaanka oo kale qaban jirnay. Waxaan kaloo abaabulnay team magaca Soomaalida ku dheelo oo Bambaasa aan ka sameyno oo la oran jiray Quluteen Team, oo magac Soomaali ku ciyaari jiray. Ragga aan ka xusi karo oo qabanqaabadaas ila qaabtina waxaa ka mid ahaa Yaxya Cusmaan Magafe, Cusmaan Maki, waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Maxamed, Maxamed Cabdulaahi Leon iyo Cusmaan Eelay, Xuseen Jeceelka iyo Maxamuud Jeelaani Matasa.
Muddadaa dheer oo aad kusoo jirtay saxaafadda, mudane, kolley waxaa jira in aada la kulantay dhibaatooyin. Annagoo markii hore xiisaha ku weydiinay dhibaatooyinkii ugu waaweynaa, mid iyo laba adoo ka sheegaya, maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa, waxaan ka xasuustaa horta aan ka bilaabay Raadiyo Muqdisho intaa shaqada ku jira wareynimada oo xiriirinta. Maalin aanan ku jiray ayaa waxaa dhacday in maalmahaas xiise uu ka jiray wadanka oo ahaa in xaaskii madaxweynihii hore markaas, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, xanuunsaneed. Marka barnaamij oo ka bixi jira aroortii hore ayaa xiriirinta ku jiray. Raadi Muqdisho ayuu ka bixin jiray barnaamijka. Markuu soo galo idaacadda ee soo gasho 6da aroornimo, 6:15 mir waxaa bixi jiray barnaamijka diiniga ah oo mawduucyo markaasi oo bulshada ama faa'iido u leh ama wax walba ka hadlayo diinta laga hadli jiray. Si wax walbana wadaad cusub ama sheekh cusub ayaa barnaamijkiisa soo deyn jirnay. Waxaa dhacday aniyo nin farsamo yaqaan, Allah u naxariistay, Maxamed Axmed Qudo la yiraahdo, in barnaamij keedka cajaladaha laga soo qaaday cajalad in aroortaas aan deynay mawduuc ka hadlaya geerida waxa ay tahay ama geerida qofka ku dhacdo in ay geerida xaq tahay. Mawduucaasi wuxuu saameyn waqtigaasi ku noqday dhadhaqa ama bulshada dhawaaqii markaas ay sugayeen oo ah in xaaska xanuunsan yaha, in geeridii iyo wixii isla kulmeen. Waxaa dhacday in idaacadana lagu yimid oo qoladii waagaasi warfaafinta xisbiga u qaabsaneed ee noo yimaadeen, ay dheheen: "Waayo sababta usii deyseen barnaamijkan muxuu yahay?" Hase yeeshee waa la xaliyay arrintaasoo madaxdii waagaasi noo qaabilsaneed idaacadda ama naga sareysay ayaa xalisay. Waxaan kaloo dhacdooyinka kale aan ka xasuusta waxaa ka mid ah, Maxamedow, waxaa dhacday wargeyska Xidigta Octoobar inta aan ka shaqaynayay waxaan ka mid ahaa saxayaasi wargeyska. Waxaa dhacday sanadihii, inkastoo sanadihii u dambeeyey sideetanaadkii, 88dii, sagaalkii, I don't know, ma xasuusto exactly waqtiga saxda ahayd, in wasiirkii wasaar maaliyadda waagaasi Cabdiraxmaan Jaac Bare uu soo saaray digreeta qiimaha sicirka lagu iibinaya alaabta ganacsiga iyo wixii kasoo dega degada. Markaasi ayaa waxaa wargeeska kusoo baxay qoraalo badan oo kaga hadlayo. Marka waxaa dhacday in si qalad ah ay iga fakato anoo saxa ah qeyb ka mid ah meeshii laga rabay wasiirka maaliyadda, kelmadii ma'da ama emta in qoraalkii teeb irin uu dhacay oo lagu qoray wa ay noqotay wasiirka waaliyadda, taas oo markii dambe dhowr farqa ama dhowr baaragraaf ee kusoo baxday. Kadibna laga wacay oo layiri: "Maxaad ugu dan leedahay? Ma bulshadii ayaad waxay noqotay in ay raad reebto." Laakiin nasiib wanaag Mayna noqon wax sii faafa, waa isla markii waa laga xaliyey, waxaana la yiri degniin baa liisii inaan mar dambe u noqon. Arrinta kale aan rabo inaan xuso waxaa ka mid ah boggii sboortiga ayaa waxaa ka soo baxday arrin oo markaas ciyaar waxaa jirtay habeen ay dhex martay kooxaha wiilasha Horseed iyo Muqdisho. Waxaa dhacday saaxiibkeyga Maxamed Cabdulaahi oo markaas wargeyska ila shaqayn jiray oo isagana bogga sboortiga qeyb kasoo qori jiray, Tarbiici loo yaqaanay, in uu iisoo tibiyey riboorkii ciyaartaas natiijadeeda iyo wixii garoonka ka dhacay. Ciyaartaasi waxaa garsoore ka ahaa Xasan Gare. Waxay ku dhacday, waxaa dagaal baa ka dhacay labadii kooxood. Garsoore Xasan Gare ayaa la dharbaaxay, isla markaasna laga jeejeexay rasiidkii iyo wixii miiskii qoladii fadhisay. Maxamed Cabdullaahi wuxuu iisoo tabiyey in uu sameeyey dhacdadaasi ciyaartooy ka tirsan kooxda Horseed. Ani iyo markaas waxaa ku sugnaa xarunta wargeyska artiistaha weyn Amiin Caamir. Waxaan isla markii sameynay kartuun ka hadla ku saabsan dhacdadii inaan qornay. Haddana kartuun waxaan raacsiinay Xasan Garo oo feer lala dhacayo oo wiil ciyaartooy ka tirsan kooxda Horseed ula dhacayo. Subaxdii wargeyska markuu soo baxay, aroortii la gaaray, waxaa noo yimid guddigii markaas sboortiga ee Horseed u qaabilsanaay qeybaha sboortiga, gaar ahaan kubadda koliga, nin la yiraahdo Caliganey ayaan ka xasuustaa ayaa noo yimid iyo group oo wato. Waxaana nalagu yiri qaladkaas ayaa naga gasheen, ciyaartooyda sameeyey Horseed ma ahayn. Markii dib laiskugu noqday oo aan dib u baarnay, waxaan ogaanay in saaxiibkeena Maxamed Cabdulaahi Tarbiici uu si qalad ah oo usoo gudbiyey, ciyaartooyda dhibka geystina uu ahaa kooxda Munishibia. Waxaana sameynay in ictidaar aan ka bixino, cududaar, oo isla maalintii kale aan ka raaligelino kooxda Horseed iyo taageerayaasheeda.
Waan gartay. Ninkaas runtii magaciisa wuxuu ahaa Cali Saney, Horseed kooxda ah u ahaa guddoomiyaha. Runtii waa kooxda anigu shaksiyan taageero u ahaa. Markaad ka timid Canada timid, Winnipeg baa tagtay iyo Manitoba, dadka ku nool waa imise tiradoodu? Xaaladeedu waa sidee? Hawada Manitoba iyo Winnipeg waa maxay? Waa mid caynkee ah? Community ahaan iyo majaalida Soomaalida halkaa degan waa qaabkee bay u howlgalaan? Ma dad kala daadsanba? Ma dad isku duubanba? Maxay leeyihiin? Maxay haystaan? Maxay dhisteen? Bal wax yar la qaybso.
Waddanka Canada markaa imid, gaar ahaan gobolka Manitoba, gaar ahaan caasimadiisa Winnipeg, runtii waa magaalo aad iyo aad u degan oo u kooban, oo inta badan bulshada degan ay yihiin bulsho aad u degan. Gaar ahaan markaan ka hadlaya bulshada Soomaalida ayaan ka hadlayaa. Waa bulsho kooban, waxaa lagu qiyaasaa, inkastoo tirikoob sax laga haynin, 3000 ilaa 5000 oo aa lagu qiyaasaa. Waa inta badan waa bulsho isku xiran oo aad iyo aad iska warhayso, oo xagga diinta hadday noqon lahayd, xagga iskaashiga kale oo nolol maalmeedka iska warhayo. Masaajid ayay hadda marka hore waxay karee ku jireen, hadda dhul bay iibsadeen. Masaajid Bilaal la yirahdaa laga dhisay. Masaajidkaasna waxaa iskugu yimaadaan Soomaalida, aroosyaday ku dhigtaan. Marka qof dhibaato soo gaartaa lagu iclaamiyaa sidii wax loogu qaban lahaa. Maxamed, waxyaabaha aan ka xusi karo shacabka muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida Winnipeg, waxay tahay marka uu qof geeriyoodo, qoyskaasi waxaa u yimaado guddiga oo u qaabilsan Winnipeg ee Soomaalida, culimo iskugu jirto, aqoon-yahano iskugu jirto, elders, haween. Waxaa qoyskaasi lagala wareegaa meedkii, duugistiisa iyo asturaadiisa. Kadibna qoyskaasi waxaa, Maxamedow, loo keenaa waxyaabo, maxaa lahaa, lacag baa qaarkood loo soo celiyaa oo lagu raaligeliya haddii caruur leeyihiin, oo caruurtaas wax loogu qabtaa. Waana laga warhayaa bulshadaasi ilaa qoyskaasi inta ay caruurtooda ka weynaanayaan ama inta ay waalidiintooda kale ama ay qabanayaan, waa laga warhayaa. Inkastoo nin walba adigba hadda Toronto waxaa laga yaabaa in aad Winnipeg kaaga fiicanta, nin walba magaaladiis u fiican, laakiin waxaan ku faani karnaa in bulshada Soomaalida ku nool Winnipeg aynan lahayn wax tafaraariq ah oo kala qaybsanaan ah, oy Soomaali Soomaali u tahay, oo meedkooda ay duugtaan, kooda dhibaataysan ay si guud u wada caawiyaan, arooskooda iyo waxyaabaha kale ay ku samaystaan. Hadda masaajidkaas waxaan u sameynay, loo sameeyey qeyb hool ah oo lagu shiro, qeyb caruurta wax lagu baro, qeyb meedka lagu dhaqo, qeybna community-ga ee ciyaalka ee gym ay ku ciyaaraan, ciyaaraha loogu sameeyey. Marka waxaan qabaa waxyaalo badan ayaan kaga duwanahay magaalooyinka kale ee Canada.
Waan gartay, koley si weyn baad u ammaantay reer Winnipeg iyo reer Manitoba, aad baad u ammaantay. Mustaqbalka maxaad u rajeynaysaa? Maxaad ku oran lahayd? Maxaad kula talinaysaa? Maxaad usoo jeedin lahayd dadka Soomaalida oo caalamka daafihiisa ku baahsan, hadday Winnipeg joogaan, hadday Toronto joogaan, hadday Yurub iyo Maraykan iyo Australia iyo New Zealand iyo Bariga Dhexe iyo waddanka hooyo Africa joogaan, maxaad ku oran lahayd?
Maxamedow, aad ayaa u mahadsan tahay. Horta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka ka joogaan waxaan u rajeynayaa amni iyo nabad iyo horumar, gaar ahaan ummadda shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Canada. Waxaan leeyahay waxaa ka fikirtaan midnimadiina iyo horumarkiina iyo inaad iswalaashataan oo aad noqotaan ummad isku duuban, gaar ahaan ubadkiina iyo ciyaalkiina noloshooda aad ka fikirtaanoo markay ummadda isku xiran tahay waxaan qabaa in wax walba ay ka hortegi karto, hadday xumaan noqon lahayd iyo hadday tafraaruq noqon lahayd. Marka waxaan kula talin lahaa shacabka meel kasta ay ka joogaan dalka Canada ee Soomaalida ah in ay noqdaan shacab isku xiran oo midnimo leh oo horumarkooda ka fikira, mustaqbalka ciyaalkoodana ka fikira, mustaqbalka waddankoodana ka fikira. Taas ayaan kula talin lahaa.
Mudane Shiikha, aad baad ugu mahadsan tahay waqtiga qaaligoodna siisay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, adna u mudan tahay Maxamed Daahir, fursadan qaaliga ah ee aa ii siisay maanta in aan ka mid noqdo barnaamijka aan xiiseyn jiray ee muuqaalka Soomaalida, in aan maanta aan ka mid noqdo qeybaha ama qeyb ka mid ah oo warbixin ka bixisa. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.